Waxaa dulaysan ee jabay ee ilhaanoobay ee magac beelay ee qaymo beelay ee qiyam beelayo ra-iisul wasaare waa adiga. Haddaad berri Kenya rabta inaad ta tagto adoo suud qabtid, airportka lagaa soo dhoweeyey, roog cagaaran laguu dhigo ee entourage, yani absolutely wiilashan kala cararahon shalay faraha ka qaadaya waa wiilashaadii.
Ninkaa dhegeysateen waa Cabdisalaam Guuleed, waa taliya ku-xigeenka hore NISA, sheegay xaaladda Raas Kamboni ka jirta inay dhibaato weyn ay ahayd, islamarkaana ciidamada Soomaalida inay isku dhiibaan dowladda Kenya ay markaasi qalad weyn ay ahayd. Wuxuu sheegay in halkii ay isku dhiibi lahayn Axmed Madoobe ama lala hadlay Axmed Madoobe, in lala hadlay dowladda Kenya. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi bahdilay halkaas ka timid, dhibaatadaasna waxaa qaadanaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa oo falqeyn doonaa in heshiiskii lala galay Etoobiya in madaxda intooda badan ee way taageereen. Waxaa keliya eedeeyey Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ayaguna waxay ka tahay iska mucaarad Xasan Sheekh mase waxbay ogyihiin? Ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Magaalada Kismaayo wixii xale ka dhacayna waa markaasi soo falqeyn doonaa qaybta warka dambe. Waa mahadsantihiin. Xaaladda Ceergaaba ka taaganna way jirtaa, ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta Cabdisalaan Guuleed, waa taliya ku-xigeenka hore hay'adda NISA. Wuxuu sheegay maalmo dhaweeta markii ciidamada lagu daabulay halkaasi inay qalad weyn ahayd, dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato ay u gashay halkaasi, qaladkana uu markaasi ay lahayd dowladda Soomaaliya. Dhibaatadii markii halkaas ka dhacday ee dagaalkii iyo dhimashadii halkaas ka dhacay in gebi ahaanba ugu dambeyntii lagu kala tegay, ciidamada Jubbaland ay qabatana Muqdisho ayay geysay, kuwa federaalkana Kenya isku dhiibayna Muqdisho ayaa markaasi loo daabulaya, qaybna waa la geeyey, qaybna hadda ayaa loo sii wadaa. Marka wuxuu sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo suud wato inuu berri doonayo in magaalada Nairobi roogcas loogu fidiyo, sidaa daraaddeedna maanta uu bahdil weyn u geystay ciidamada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in awoodda inta badan ciidamada halkaasi la geeyey uu asagu lahaa amarkeeda, sidaa daraaddeedna uu dhibaatadaasi weyn geystay. In halkii oo kala hadli lahaa Axmedoobe, dhihi lahaa war Axmed Madoobe ciidamada way qaldanay, ciidamada nooma badbaadi dhihi lahaa, ayuu markaasi maxaa la dhahaa dhibaato kale in halkaasi ka geystay. Kadibna ciidamadii Soomaaliya isku dhiibay Kenya ayaa markaas waxay noqotay bahdil Soomaalida u noqotay. Sidaa daraaddeed eed weyn ay usoo jeediyey ra-isul wasaaraha iyo weliba dowladda Soomaaliya dhammaanteed. Waxaana ku eedeeyey qaabka ay wax u maamuleen iyo qaabka ay wax u maariyeen inaysan ahayn mid saxa. Xaalku hadda faraha ayuu ka baxay, inkastoo hadda ciidamadii iyo dhaawacyadii wixii dhan la kala qaatay oo hadda jawigu si caadi u yahay, haddana dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inaysan weli ka quusanin sida Axmed way ku dhabarjabin laheed ama qorshooyin kale inay u degayso. Waa arki doonaa haddii de qorshooyinka ay degto iyo dhabarjabinta Axmedow ay ku samayso. Marka waxay sheegeen in markaasi in xaaladdu hadda jawi degan maadaama ay kusoo laabatay, in weli dowladdu ay qorsheynayso in khiyaanooyin iyo qorshooyin kale dowladda Soomaaliya u geysato. Weliba Axmed Maxamed Islaan Axmedow waxaa la sheegay inuu dhaqaale burbur ka qaaday in dagaalkii ula galay dowladda Soomaaliya, doomanka la daabulay, ciidamadii, qarashaadkii ciidamada la siinayay oo dagaalka galayay, hubkii, saanadii, inuu qarash badan oo markaasi galay, dhaqaale la-aanna ay markaas halkaasi uu soo wajahay. Wararkan waxay sheegaya inuu dhaqaale ka codsaday dadka asaga isku beesha yihiin ee magaalada Nairobi jooga inay dhaqaale usoo aruuriyaan, maadaama uu markaasi weli dagaalka dowladda uusan dhammaanin. Xaalku meel xun ayuu gaaray, inkastoo dee arrinta laga yaabo in laga heshiiyo, haddana wadadeeda weli si toosa uma socoto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ilaa maanta madaxa iskula jiro, waxayna iska wareysanayaan xaaladda meesha ay ku dambeysay iyo sida wax u dhaceen, foolxumadeeda iyo qaabka hadda waxa loo arrintaas loo gelgelan karo sida ku dambeysa waa arki doonaa gebi ahaanba. Dhanka kale, heshiiskii Etoobiya lala galay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama is afgaradkii waxaa aad markaasi usoo dhaweeyey inta badan madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaba. Qaarkoodna way ka aamuseen oo maxay u dareemeen inay jawiga si caadi yahay, laakiin laba nin ayaa soo booday, waana Xasan Cali Kheyre iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ayaguma wax gaaray og yihiin mase Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimadiisa ayay uun ka tahay? Dadku intooda badan waxay isku raaceen in labadooduba ay Xasan Sheekh keliya ay mucaaradsan yihiin, laakiin heshiisku inuusan wax dhibaataa leh ay fahamsan yihiin. Si markaa u fiiriso madaxdii hore, Cumar Cabdirashiid, ninka la yihahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaa la SC Khaatumo madaxweyneedii hore, waxyaabahaasoo dhan markaa fiiriso ragga ugu sarsareeyey dhammaan way ka aamuseen wax dhibaatana. Shariif Xasan Sheekh Aadan, dadka dhammaan siyaasadda ku dhex jiri jiray dhammaantood, Fahad Yaasin wuu ka hadlay, wuu taageeray heshiiska. Marka keliya waxaa laleeyahay labadaas nin ayaa markaasi diiday. Labada nin waa laba nin oo isku reer yihiin madaxweynahaasi markaa u fiirisid. Marka waxaa laleeyahay uun iska mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin in arrintan ay sax u dhacday, dowladda Soomaaliyana ay guuleysatay u jeedaan. Laakiin mar walba hadda qofka is haysaan ma marka qaar waxyaabaha guusha u sameeyo waa laga aamusaa, sida Farmaajo iyo rag kale iyo Fahad Yaasiin oo kale oo iyagana taageero u muujiyey. Waxaa la rabay inay markaasi ka aamusaan madaxweynaha waddada wax mariyana ay markaasi ay qiimeeyaan, laakiin inay soo boodaan oo isla markii madaxweynihii ku dul dhacaan ama inay eed iskala soo boodaan wax micno ama sameynayso. Dadku waxay isku raaceen in amiiga laga laabtay, in guul laga gaaro halkaasi, xaaladuna isku toostay. Marka Dhammaan gebigii gebi ahaanteedba xaaladdu weji fiican ayay markaas noqon doontaa. Heshiiska dambe na meel fiican ayuu mari doonaan leeyahay oo Soomaaliya iyo Etoobiya way kala dhammaan doonaan, inkastoo Soomaaliya culeys ay ku tahay in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan weli gudaha Soomaaliya. Sababta Etoobiya heshiiska uga baxdana waxaa leeyahay waa keliya inay markaasi sii joogaan ciidamada gudaha Soomaaliya. Arrintaasna waa arrin caburin karta ummadda Soomaaliyeed oo markaasi aysan ku farxin, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Koonfur Galbeedba culeys weyn ayay dareemayaan. Waa arki doona halkaas wixii kasoo kordho. Dhanka Kismaayo haddaa tagno, Kismaayo waxaa ka jira la yidhaha xaaladda markaasi xalay cabsi ah. Dadka qaar waxay dhahayeen bambooyna lagu tuuray, qaraxyaa dhacay, weeraraa dhacay, Kismaayo dagaala ka socda, waxyaabahaas baraha bulshada lasoo geliyay. Inkastoo markii dambe maamulka Jubbaland ay sheegeen in keliya kaalin shidaal ay qaraxday oo wax dhibaataana markaasi aysan jirin, oo markaa weerar toos ah oo lasoo qaaday ama qaraxyo loo geystay inaysan jirin. Dadkuna inta badan waxaysan hubsin ay iska sheegaan oo Kismaayo la weeraray ayay leeyihiin. Marka Kismaayo lama weerari kara, haddii la weerarayo mar horaa la weerari lahaa. Amniga Kismaayona si caadiya ayuu markaasi u sugan yahay, wax dhibaato oo ka jirtana ma lahan. Inkastoo dabkaasi khasaaro uu geystay hantideed, haddana wax kale oo dhibaataa lagama soo sheegin magaalada Kismaayo. Dhan kale, magaalada Muqdisho weli xiisad ayaa ka taagan, waana xiisadii dhulka oo markaas madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayo in guriga hooyooyinka laisku haystaa, dhul kaloo fara badana laisku haystaa, guryada ku yaala Sebiana laisku haystaa, xaaladu faraha ayay ka baxday. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu leeyahay culeyska dowladda Soomaaliya ee madaxweynaheeda ilaa hadda kamuusan hadlin, wuuna joogaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa madaxweynahan dhulkaasi iyo boobkaas ka socdo inuu ka hadlo haddiiusan asagu raalli ka ahayn. Laakiin hadduu raalli ka yahay, dhibaato badan iyo mustaqbal xumo iyo fashil ayuu kala kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya haddii uusan arrintaasi ka waantoobin. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo xiisad ayaa ka jirto. Waxaa la sheegayaa in Somaliland gudaheeda ay ciidamo intay kala shakiyeen ay nin iska dileen xalay. Haddana waxaa leeyahay xaalku weli waa qasan yahay magaalada Ceerigaabana. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa weli isku hor fadhiyo, waqti kasta ayuu dagaal dhici karaa. Waxyaabaa la isku haystan waxaa waaye gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, magaalada Ceerigaabo aan dhehe, ee markaasi la doonayo in markaa qoloba qolada kale inay ka ceyrsatay doonaysaa, oo SSC waxay leedahay dadkeenii annagaa u talinayno, kuwaana waxay leedahay annagaa u talinayno. Marka xaalku farax ayuu ka baxay, gacanta ayaana markaasi laiskula tegi karaa waqti kasta. SSC Khaatumo ciidamo kuweeda ayaa gudaha u galay. Xiisada Ceerigaaba ka jirta way sii weynaanaysaa, dhibaato ayaana ka dhalan karto haddaan lasoo kala gaarin. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaas sheegay inuu wadahadal la geli doono SSC Khaatumo, dhibaatada dhacda laga heshiin doono, dee wixii walba ay noqotana uu markaas xal u keeni doono, haddana weli xiisadu way taagan tahay oo waxaa leeyahay waxaa weli meesha jooga saraakiishii Muuse Biixi Cabdi la shaqeynaysa oo isbeddel muusan dhicin. Dhanka kale, golaha wasiirada ee markaasi Somaliland ayaa lagu dhawaaqi doonaa isbuucan gudihiisa. Waxaan urur sheegnaa Cabdiraxmaan Ciro ay u diyaarsan yihiin golaha wasiirada, rag fara badan oo la filayana naftikooda in laga tegi doono ayaa loo badinayaa, oo waxaa leeyahay rag oo markaasi ku tashanayay inay wasiire ka noqon doonaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi daadka qaadi doonaa oo markaas aan waxba heli doono. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro laga yaabo inuu wasiiradii hore wax kaga soo daro si aan loo dhihin Cabdiraxmaan Ciro asagaa isku koobay golaha wasiirada ama markaasi maamulkii hore dhammaan wuu ka ceeriyey, ragga macquulka inuu kasoo qaadan doono ayay u badan tahay. Waa arki doonaa sida ay markaasi loo isu doorto iyo sida loogu dhawaaqo iyo heshiiska MOU-ga xal ay ka hadleen ay yidhaahdeen waan qiimeyn doonaa meesha uu ku dambeeyo, kadibna go-aan ayaan ka gaari doonaa. Waa arrin wanaagsan wax walba inaad qiimeyso, laakiin heshiiskaasi in lagu kala baxay ayaaba hadda loo jeeda in Etoobiya way ka dhamaatay Somaliland, hadda wixii ka dambeeyana si toos waxay ula xiriiraysaa dowladda Soomaaliya. Wixii kasoo korra barnaamijyada halkan ay ku daawanteeda barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijyada kula doono, fi amaanillah.